Waxaa sharaf ii ah inaan ka hadlo maanta oo aan munaasabaddan ka soo qayb galo qiimaha leh ee loogu gardaadinayo labada buug ee laga qoray Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe. Runtii waxaan aad u jecelahay inaan kelmad ka idhaahdo. Ugu horrayn aan u mahadnaqo qoraaga buugga Siciid Maxamuud Gahayr iyo Xuseen Baydaani. Siciid xafiiskii igu yimi markuu ii sheegay inuu buugga qorayana, waxaan ku idhi: "Siciid, waad yar hawl badnayde, baa adaa qoraya." Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo Cabdi intaan ka arkay, Ilaahay oo naxariis janaa ka waraabiye. Cabdi waxaan la kulmay Xaraf subax, waanu ka wada quraacannay. Marka nin askari nin baa u yimi, ninkaasi wuxuu ku yidhi: "Waxaanu isqabannay taliyahaygii." Madaxweynuhu Xaaji Cabdi wuxuu ku yidhi: "Ismaydaan qaban taliyahaagii ee waxaa isqabateen bariiskii cadwadkaaga." Sababtu waxa weeye, wuxuu yidhi, dowladnimadu maaha geel la wada leeyahay, dowladnimadu waa hoggaano, waa kala dambayn. Cabdi waa laga warramay Xaaji Cabdikariim taariikhdiisii, raggii waaweynaa baa ka warramay. Anugu kelmaddaasaan ka odhanayaa, annagoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada iyo magaca labada golena. Runtii waxaa sharaf noo ah inaannu Xaaji Cabdikariim labada golena ka baxay, xildhibaanada golaha wakiilada laba xildhibaan oo ka midiina ay ka qayb qaateen tacsidiisii, oo uu ka mid yahay Xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax iyo Xildhibaan Jaamic Axmed Ogle Caanaboore. Annaguna ka golo wakiil ahaan waxaannu qaadanaynaa 200 oo buug. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Ilma Xaaji Cabdikariinna waxaan leeyahay, aabbihiin ma dhiman, wuu nool yahay, taariikhdiisii baa meel walba joogta. Mar walbana taariikhdiisii iyo magiciisii iyo maamuuskiisii ayaa meel walba maraya, muu dhiman. Waxaana leeyahay ubadka iyo oorida uu ka tegeyna cawilsan Allahayna siiyo.